Raggaa la laayey hadda nin baa maxaan ku dhahdaa dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa.
12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Biki, Caydoora, Casbuli, Hadhagaala, intaa baan ka kala nimidnay. Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex ninaa naga dhaawacan, dhagax baana nala dhacay. Saakana ilaa bilaa qasab ka kaxeeyaa la yidhi, waan iska diidnay. Xariirad baan ku soo gallay, raggii dhaawac ahaa baabuurkii baan ku soo darray. Iminka weliya hadda meel ay la mareen ma hayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno rag Ciise oo lagu xasuuqay magaalada Boorame, waxaana xasuuqa ba'an u geystay beesha Samaroon ayaa xasuuqa badan u geysatay. Beesha Samaroon waxa ay bilaabeen dagaalka Ciise ayay bilaabeen. Haddaba Ciise oohin afka furtay, rag badan baa laga laayay, dhaawacooga iyo dhimashadooduna way tira beeleen. Beeshii Ciise waxay baroor ay ka bilaabeen Diri Dhaba iyo waxay kaloo ay ka bilaabeen magaalada Jabuuti ayay oohin ay ka bilaabeen. Haddaba dagaalka Ciise iyo Samaroon oo meesha ugu xumeyd gaadhay, beesha Samaroon waxa ay taagan tahay dagaal baan diyaar u ahay. Magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Samaroon waxa ay taagan tahay Saylac qori caaradii ayaan ku difaacayaa, dagaalkiina hadduu bilow yahay. Haddaba beesha Samaroon dagaal culus bay qaaday, rag Ciise ayay gam ay ka dhigtay oo dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Haddaba beeshii Ciise oohin bay afka ay furteen. War Ciisow, magaalada Saylac waad ku halaagmaysaan. Ismaaciil Cumar Geele dabkunbuu idinku soo shubaya, dabkunbuu idinku soo guraya. Siday dhuxusha u besto ayaad magaalada Saylac, Ciisow, aad ugu besi doontaan. Nimankan Samaroon waa kuwa dagaalka sidaa ay ku bilaabeen ayuu dagaalkaasi bilow uu ku yahay. Waxba hala hadhina, beeraya ha reebina Ciisow. Deed waxay iska celinaysaan waa taa beeshii Samaroon dagaalkii waa kuwaa bilaabay. Wilcom bay ayay idin leeyihiin, waana kane kaalay. Magaalada Saylac beesha Samaroon waxa ay taagantay wixii dhibaatee ka dhaca haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaatay iyadaa mas-uul ka ah. Ciisaa mas-uul ka noqonaya wixii dhibaatay haddaba halkaa ka dhaca. Haddii isagu indhabaylnimo uu ku soo galo magaalada Saylac, beeshii Samaroon waxay taagan tahay war maanta anigu dhulkayaga u baqan mayno, dhulkayaga u baqan mayno, dhulkayaga waanu difaacaynaa, intay naftu ay nagu jirto waanu difaacaynaa. Hubkii ugu badnaana beesha Samaroon way diyaarsadeen, qori caaradii ayaa lagu difaacaya magaalada Saylac. Waxba Ismaaciil Cumar Geele ayaanu dagaalka dabada ka soo riixin. Beesha Samaroon waxa ay go-aan ay ku gaadheen oo isla qaateen siday u dhammaystiran yihiin dagaal. Ciisow, haddaad wax iska celinayso wilcom, dagaalku Saylac kuma eekaanayee, meel kastay Samaroon iyo Ciise wada degaan dagaalkaas waa ka bilaabmaya, dagaalkaasi waa ka bilaabmaya. Dagaalkaasi khasaaro badan buu dhalin doonaa haddii beesha Ciise ay joojin weydo faragelinta iyo indhabaylnimada iyo ku qabso ku qadimay siday ay ku hayaan magaalada Saylac. Haddii ay joojin waayaan meelo badan baa la isku waraysan doonaa. Wardee Samaroon maanta loo baqan maayo. Samaroon marka runta la isku sheegay, marka Somaliland laga imaadaba, Samaroon maanta Ciise looga baqan maayo. Dhulkooga intay ku filan yihiin bay weliba ay ka badan yihiin. War Samaroon dhulkooga way difaacan karayaan, waleeya bile. Samaroon waa libaax sii jeeda, waxaa libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Ciise wuxuu isku soo jeedinayaa Samaroon, garna ma gasho, garna ma wallaahi aanay garna aanay gelin, garna aanay ka bixin nimankaa Samaroon. Haddii kol ay kacaan wallaahi sida ay ku degaan baa wala heeday, wixii ka soo horbaxaba gan bay ka dhigayaan. War nimankan Samaroon ma kacaan, horay uma kacaan, laakiinse marka ay kacaan wallaahi arligaba cagtay marinayaan. Ciisow, hadduunbuu kadabkiini bahay, hadduunbaad doonateen, waxaad socotaanba waxaad isku doonateen Samaroon oonay garna gelin, garna aanay ka bixin. Waar nimankan nabadda aad bay u jecel yihiin. Nimankan Samaroon dagaalka way ka cararaan, laakiinse haddii ay ka fiirsan weydo, war nimankan dhinacooga dhulka lama dhigo. Nimankan Samaroon wallaahi bay ka tahay, waa niman midida, Ilaahayna dagaalka wuu baray yaa, laakiinse dagaalka kuma soo degdegaan oo dagaalka way ka cararaan oo waxay garanayaan yaa dagaal inaanu faa'iido lahayn oo khasaaruun uu leeyahay. Way ka fiirsan weyday. Magaalada Saylac waa la isku gelaya. Ciisow, waxba ha reeban. Ismaaciil Cumar Geelle hubka allay hubkaa doontaan ka soo qaata, Kaalaya magaalada Saylac. Wardee Samaroon, walaahi obilaatilaahi, haddaad Ciisow isku soo bahaysataan, Ciisaha Diri Dhaba, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha meel walba degan, haddaad isku soo bahaysataan, waar nimankaa Samaroon dhinacooga dhulka wale iyo bileydeedaan dhigi karin. Ha ku soo habsaamina, ha ku soo habsaamina. Dhambiil daba ayaa doonaysaan gacanta inaad Ciisow ku qabsataan. Nimankan Samaroon waa dhambiil daba. Magaalada Saylac bay noqotay, iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyagaa xidho oo fura albaabka laga soo galo magaalada Saylac, iyagaa mas-uulka ah. Hadday doonaan way xidhan, hadday doonaan way furi. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac, walaalayaalow, nabad bay ku degan yihiin. War haddii layslaayo, Ciisahaasi nabad ku degnaan maayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Haddii laysgalo oo dagaal dhaco, adeer, ninka dhulka iskale isagaa u hadhaya. Wallaahi inaad yaaci doontaan, oad geli doontaan Etoobiya iyo xaggaad ka geli doontaan Jabuuti. Wallaahi meedadkiina iyo dhaawacyadiina ay ku tirabeeli magaalada Saylac. War Ciisow, maad joogi? War Ciisow, cidda aad doonanaysaa waad garanaysaa, waa Samaroon. Cid kaa celin karta oo haba yaraata wallahi inaanay jirin. Ilaahoo kaa celiya mooyaane, wallahi inaan macalaa Somaliland kaa celinay nimankaa Samaroon haddaad isku doonataan. Wallahi, wallahi, been been naftiina ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin. Somaliland idinka celin mayso haddaad Samaroon isku doonataan. Ismaaciil Cumar Geelena wallahi inaanu idinka celinay, been idiin sheegi maayo. Nimankan Samaroon haddaad doonataan, anu waan idiin digayaa. War Ciisow jooga, war Ciisow jooga. Lafkaa weyni way ku jabisaabay Soomaalidu ku maamaadahay. War ma maanta ma Ciisaa laga hayaa Samaroon? Haddaanu kugu soo dayno Ciisow, hadduu gurigaagu bi'iye maad joogi? Wallaahi inaanu, wallaahi in Samaroon lagugu soo day, waayir baa lagula dhici. Inta hubba la iska daayo ayaa waayir nafta lagaaga qaaday. Wardee, war adeer, Samaroon ma baryi karaan Ciise. Ciise lama baryi karaayo. War dagaalka hadduu bilow yahay, welcome. Wax alliya waxaad la hadhaan Ciisow yaanay jirin. Awooddiinu xagga idin dhigto weeyaan, awooddiinu xagga idin dhigto ayaad leedihiin. Welcome. War nimankan Samaroon baa la idhahda, niman loo hanjabana maaha, niman adeer magaaladooda dhayal dhayal lagu sheegan karayana maaha. Runtaa fiican in laysku sheego. Adeer, Diri Dhabalaada dhulkiinibaa adeer Canfari haysataa. Ciisow, awooddaad leedihiin Saylac baan kula dagaalamayna Samaroon, war halkead ka keentay? Ilaahow, ilaahow, war Samaroon war waxay ku leedahay war joog. Soomaalidu waxay ku maamaaday, ilaahow ka yar iga hayo, ka weyn igu soo daa. Orad adere, orda, Ciise iska celiya. Wallaahi Samaroon haddii qacan idiin qaato, wallaahi dambas bay idinka dhigaysaa. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Samaroon oo xasuuqday rag Ciisa. Gam dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Beeshii Ciise oohin bay afka ay furteen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Raggaa la laayey hadda nin baa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa.
12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Biki, Caydoora, Caysbuli, Hadhagaala, intaa baan ka kala nimidnay. Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex ninaa naga dhaawacan, dhagax baana nala dhacay. Saakana ilaa bilaa qasab ka kaxeeyaa la yidhi, waan iska diidnay. Xariirad baan ku soo gallay, raggii dhaawac ahaa baabuurkii baan ku soo darray. Iminka weliya haddaa meel ay la mareen ma hayno.
Wedinka arkaya waa rag Ciisa oo lagu xasuuqay magaalada Boorama, waxaana xasuuqday beesha Samaroon ayaa xasuuqday. Haddaba beeshii Ciise oohin bay afka ay furteen baroortoodii. Haddaba Samaroon waxay taagan tahay dagaalku hadduu bilow yahay, hadda ayuu dagaalku bilow yahay. Magaalada Saylac xabad baanu ku difaacana ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Ciisow, wax alliga waxaad la hadhi kartaa waaba yaraatee ma jirto. Ciisow, dabka waxaa idinku soo guraya waanu arkaynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dabada ka soo riixaya dagaalkee. War Ciisow, naftiina ku khamaarina. Runbaa fiican in laysku sheegee. War nimankaa Samaroon yaa maanta niman loo baqaya maaha. Samaroon maanta dhulkooga looga biqi maayo Ciise. War Ciisow, dabka yaanu idinku gurin Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saari. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa ka dambaabi karaa waa Samaroon, iyagaa sheegan karaa, iyagaa iskale. War Ciisow, ama Diri Dhabe la aada xeerkiina ama Jabuuti la aado, haddaad Saylac aad indhabeelnimo aad ku soo gashaan oo tidhahdaan xeerkayagaan ku qabsanaynaa, Wixii halkaa idinka raaca waxba annaga hanaga siinna. Samaroon waxa ay taagan tahay qori caaradii ayaan anagu ku difaacaynaa magaalada Saylac, qori caaradii ayaanu ku difaacaynaa. Beeshii Samaroon dagaal bay diyaar u tahay, wax aliyo wax ka dhul yaalla oo haba yaraatay ma jirto. Hubkoogii way diyaarsadeen. Iskensiya ayay idin leedahay beeshii Samaroon, iskensiya. War hadhow toole Somaliland idinka qaban mayse. War nimankaa Samaroon waa libaax, waa libaax idinka sii jeeday. War libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyey. Samaroon haddaad Ciisow isku soo jeedisaan, wallaahi gurigiina bi inaanay macalaa Somaliland idinka qaban karin baa wallaahiya. Yaa ilaahoo idinka qabta mooyaane, ashahaato wallaahi nimankaa Samaroon haddii uu dagaal dhaco, wallaahi inaanay cid allay cid idinka qaban karta oo haba yaraatay wallahi inaanay jirin. Been idiin sheegi maaye, dhimashadiina iyo dhaawiciina ayaa tira beeli doontee. War iminkaad dhowdiina ood caafimaad qabtaane, yaa war miidi joogi, war miidi joogi. Haddaanu Samaroon idinku soo dayno, wallaahi siday dhuxushu u besto ay dambas u noqoto ayaad magaalada Saylac Ciisow aad ugu besi doontaane. War miidi joogi, iminka Somaliland baa idinka yaro hortaaganay. War nimankani hadday kacaan, garna ma gasho, garna kama baxdo, wallaahi bay ka tahay. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.